Walaalow, Gaalkacyo arrin baa ka dhacday runtii ugub ah haatan oo dadku aad ula yaabeen. Arrintaas waxay tahay, aabba ayaa wuxuu gowracay laba wiil oo dhalay. Labada wiil uu aabbuhu dhalay eedadood baa haysatay oo korsatay. Shalay abaara goor tahay duhurkii, sida ay noo sheegtay eedadood, ayuu u yimid, wuxuuna yidhi waxaan geynayaa college. Sidaasuuna ku kaxaystay labada wiil, ilaa shalayna sidaas ula maqnaa. Saaka markuu waagu baryey iyo eedada waxay tiri bal wiilashii ninkii ma u keenine, bal xaaladoodii ka wardoon, maxaa si ah. Adiga eedadii way soo tagtay, waxaana timid gurigii uu deganaa aabbaha wiilasha dhalay. Gurigii xiran iyo ur guriga ka soo uraya. Kadibna waxay u qaylo geysay dadkii deriska la ahaa ee u dhowaa xaafadaha ahaa, raggii iyo dadkii kaloo aaga joogaa soo yaacay, gurigii baana la yimid.
Waa garta. Marka ma la ogaaday sababta uu aabbahani u dilay labadiisa carruura?
Hortay sababta hadda saxda u dilay weli lama oga, laakiin aabbuhu labada wiil shalay goor lagu qiyaasayo casarkiiba horta gowracay, wuxuuna ku tuuray isla gurigii uu deganaa asagu kelisaa deganaa baa la yidhi, sida lagugu sheegay sariirtii hoosteedu gashay. Haddii loo yimid nimankii labada wiil wayna gowracan yihiin guriga. Marka loo soo daato booliiskii iyo laantan xaafadan ka mid ah iyo dadkii shacabka u daateen, mise wiilashii qol bay ku jiraan iyagoo gowraco, mid caloosha ugu soo riday, asagina qol kale ay xiran, asagina qolka waa lagu jabiyey, wiilashiina qolka waa lagu jabiyey, waa lasoo saaray. Isaga wuu xiran yahay, laamaha amniga hadda gacanta ku haya. Labada wiilna isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa la geeyey. Sababta uu ku dilayna weli lama faahfaahin, laakiin waxaa loo sababeynaya ninkan inuu ahaa dadka maandooriyaha aad u isticmaala, sida ay noo sheegeen dadka ehelada.
Waa garta. Booliisku ilaa iyo hadda wax xog ah oo uu miidiyaha la wadaagay ama bahdiina warfaafinta ee Gaalkacyo ku sugan ma jirta oo la xiriira falka aabbahani uu geystay?
Walaalo, ma ay jidho wax warbixin ay weli ay bixiyeen laamaha ammaanku. Sida ay noo sheegeen weli baaritaankii ayay wadaanin, wax xogana weli ay faahfaahina nagama siin.
Waayahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda falkani uu ka dhacay, dareenkooda ka waran? Waa sidee xaaladda magaalada iyo dhacdadani sida ay u saameysay guud ahaan magaalada Gaalkacyo?
Runtii xaaladda xaafadan, runtii dadku waxay aad ula falajaceen oo ku cusub bay ahayd. Saacadda alaalankan weli ay aad ula yaaban yihiin oo la naxsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka degan xaafadan ama dariska la ah xaaladda meesha ka dhacday. Runtii saacadda alaalanka weli dadki waxay ku xoonsan yihiin isbitaalkii iyo meelihii arrintu ka dhacday. Waana sheeko runtii ah ugub ku noqotay oo xaafadan ay dadki aad ula yaaban yihiin saacadda alaalanka.